Hooyo u dhalatay dalka Faransiiska ayaa maxkamad ku taal dalkaasi ku xukuntay 8 sano oo xabsiya kadib markii ay dishay shan carruura oo ay dhashay. Haweeneydan ayaa ku qarisay meydka carruurteeda aaladda qaboojiyaha. Dhacdadan ayaa ka dhacday magaalo ku taal koonfurta waddankaasi, waxaanay soo bilaabmatay dhacdadani sannadii 2009-kii, markaasi oo haweeneydu dishay ilmihii u horreeyey, halka ay sannadkii 2015-kii ay dishay ilmihii u dambeeyey. Hooyadan ayaa sheegtay inay dilka carruurteeda fulinaysay marka ay umulayso. Haweeneydan oo maxkamadda horteeda ka qiratay dembiga lagu soo oogay ayaa sheegtay inay tegi jirtay barkadda biyaha si ay halkaa ugu soo umusho. Intaa dabadeed waxay ilmaha uga tegi jirtay biyaha dhexdeeda, halkaasi oo ilmuhu ku hafan jiray biyaha oo uu ku geeriyoon jiray. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa kusoo waramaysa in ciidamada boolisku ay arkeen ilmo yar oo meyd ah, kaasi oo ku jira qaboojiye, kadib markii uu sayga gabadhani kusoo wargeliyey booliska inay yimaadaan guriga haweeneydan. Haweeneydan ayaa xabsiga ku qaadan doonta 8 sano oo xadhiga iyo weliba 5 sano oo kale oo ay qaban doonto howlo kale marka ay dhammaysato xabsigeeda. Ninka qabay haweeneydan oo lagu magacaabo Carlos ayaa sheegay inaanu marnaba ka warhelin in xaaskiisu ay uur leedahay. Dhanka kale, dacwad oogaha gabadhan ayaa sheegay in kiiska haweeneydu uu yahay inay carruurteeda siin weyday xuquuqdii hooyanimo. Ilaa haatan lama garanayo sababta dhabta ee ka dambeysa inay haweeneydani disho carruurteeda. Soki Axmed Xasan, Saab TV.